Kusoo dhawow shabakadda Jubbaland Media. Marka ugu horeysa, marka ku xigta waxaad faahfaahin naga siisaa bal xaaladda magaalada Kismaayo iyo ciidamadii la qorayay iyo halkay wax marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Jubbaland Media, waan soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaa inay noqoto maaragtay warbaahin fiican oo runtii dhexdhexaad oo ka howlgasha Soomaalida u gudbisa fikir fiican inay noqoto insha Allah haddii Alla idmo. Su-aasha way fiican tahay maaragtay Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan hadda deegaankan maaragtay Jubbada Hoose, caasimadiisa gobolka magaalada Kismaayo, runtii nabadgelyo fiicanna way ka jirtaa. Jubbaland hadda waxay dhabaha saartay jidkii dowladnimo oo hay-adaheeda dastuuriga iyo amniga, siyaasadda, rabbilcaalamiin. Wax hadda ka dhiman oo runtii weyne ma jiraan. Dib u heshiisiintii waa lasoo dhamaystiray, dhismihii guud. Marka waxa weeyaan hadda waa waxay saartay jidka insha Allah dowladnimadii iyo horumarka ayaa hadda kadib laga shaqeynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan maaragtay xuso in hadda wixii ka dambeeya loo qalab qaatay oo la rabo in la xoreeyo gobolladii dhinaa Jubbaland, wixii dhinaa cadow gacanta uu ku hayay, ama ha noqoto degmooyinkan ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan ama Jubbada Dhexe oo dhan oo hadda ay gacanta ku hayaan gobolka Gedo, sidii loo xoreyn lahaa. Qabanqaabo weyn baa runtii halkan ka socoto. Waxaa kaloo jira ciidan SNA ah oo laga qorayo Jubbaland oo runtii annagoo hadda aan gacanta ku hayno wixii nagaga aadanaa, isaguna qabanqaabadiisii iyo maaragtay hawshiisii iyo abaabulkiisi meel fiican buu marayaa. Waa la xareeyey ciidankaasu, tababarkiisina wuu furmayaa, wuuna fiican yahay insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in hadda ka dambeeya Jubbaland inay ka qayb qaadato maaragtay sidii awalba uga qayb qaadanaysay wixii kaga aadan maaragtay xoreynta koonfurta Soomaaliya maaragtay cadowga iyo la shaqaynta guud ahaan maaragtay dowladaha deriska ah, khaasatan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Warbaahinta qaar ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay qaabka ay ku socoto qorista ciidamada lagu diyaarinayo Kismaayo iyo cidda ay sida tooska u hoostegi doonaan. Bal arrintaas faahfaahin naga sii iyo tirada deegaanada laga kala qorayo ciidamadan guud ahaan.
Taas way iska caddahay. Waxa weeyaan waxaa loogu deeqay Soomaaliya ciidan adduun beesha caalamka loogu deeqay 10,000 iyo ilaa 900 ah. Waxaa loo qeybiyey gobollada Soomaaliya. Annaga waxaa naga soo aaday Jubbaland ahaan 3,800. 3,800 waxaan u qaybinay qaab deegaan baa loo qaybiyey, qaab degmooyin yaa loo qaybiyey, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, qaab deegaan yaa loo qaybiyey. Ciidamo fiican oo isku dhafa oo degmo degmo loo soo qoray weeyaan. Dadka Soomaaliya dhulkan degan dhammaan way ka qayb qaadanayaan. Waa laga yaabaa gobollada qaarkood dadku si ay u kala badan yihiin in lagu kala bato, laakiin waa barnaamij aan ugu talagalnay kulli dhammaan gobollada Jubbaland ay ka kooban tahay inay wada mushaarakeeyaan oo ka wada qayb galaan. Wayna fiican tahay runtii insha Allah biidnillahi alkariim, waana lagu qanacsan yahay. Wax hadda ka hadlaya oo annaga maarata cabasho iyo maaragtay la soo gaarsiiy dowladda federaalkana gacanta ku hayn doonto barnaamijkaas. Annaguna waxaan ururinayna oo fududaynaynaa ciidankaasi siduu ku imaan lahaa.
Waa gartay. Muddo intee leeg buu soconayaa marka qorista ciidamadan lagu diyaarinayo?
Ciidankaas qorisihiisu hadda baa dhammaatay ba hadda runtii qaybtiisa hore halkan maaragtay Jubbada Hoose waa la xareynayaa oo dugsiga hadda in la furaan rajeynaya mar dhow, si ku meel gaara meel lagu sii hayaa meeshii, laakiin hadda loo agaasimi lahaa hadda waxaa maaragtay la banaynayaa, waxaa ku socda maaragtay broseskii ciidanku ay ku degi lahaayeen. Marka ciidanka hawshiisu hadda way fiican tahay.
Waxaa jira ciidan kale oo isna ku jiray jaamacadda Kismaayo. Marka miyaa la isku geyn doonaa ciidamada marka saa loo qarameeyo oo kale?
Ciidankaas hawshiisi waa la dhameeyey. Waxa weye ciidankaas wixii ciidana runtii maaragtay ciidan ahaan soo maray ama ciidanka Kamaanga ahaa ama ciidanka Ceelwaaq ahaa yaan ka saaray. Wixii ciidana ee maaragtay waxaan ciidan ahayn si kale ku yimid waxaa weye waxay shacabkooday la noolaan doonaan. Waxa weeye waxaa loo samayn doonaa barnaamijyo kale. Marka ciidankaas meeshii waxaan ku heshiinay annaga dowladda federaalku in la baneeyo, waana laga saarayaa hadda. Waxaana ciidankan la tababaraya federaalka ay gelayaan, wixii kalena barnaamijyo kale loo sameynaya meeshaasi. Marka hadda waxaa lagu heshiiyey in la baneeyo.
Waa gartay. Qorshaha aad ku dooneysaan inaad ku xoreysaan deegaanada kale ee Jubbooyinka xilima ayuu ku beegan yahay?
Ha, waa ciidankanaba maaragtay ka mid ah hadda maaragtay training yar baa la siinayaa, marka wuu hawshiisa uu bilaabayaa.
Waa gartay. Marka maxaa baaqoo jeedinaysaa?
Baaq waxaa weeye un waxaan jeedinaya insha Allah biidnillahi alkariim in waxa weeyaan gacanta la isqabsado guud ahaan, khaasatan maaragtay sida loola diri lahaa nimankan hadda nabadiidka Shabaabka la yidhaahdo oo runtii cabaqabadiin badan dowladaha dariska iyo ummadda Soomaaliyeed ku haya. Dacaayadaha faraha badan ee runtii Soomaalidu ay ka fidinayaan Jubbaland inay ka digtoonaadaan, ama ha noqoto baarlamaanka iyo waxyaalaha la midka. Jubbaland waxaweye hadda waxay horumar bay samaynaysaa. Waxyaalahan macnaha lahayn dadka samaynaya qayladan runtii waxba hadda u dhimi mahayaan. Inay waxaan faraya ay ka digtoonaadaan oo ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda jirta ay yimaadaan. Qofkii maaragtay qayliya xakamaan halkan yimaado oo u arko wixii ka jira horumara.
Waa mahadsantahay.